Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalam ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta siyaasadda oo hadahayo kale aad ka daawan kartaan telefishinka Somali Cable. Daawadayaal, barnaamijka waxa uu ku saabsan yahay federaalka Soomaaliya oo caqabado badan oo dhinaca siyaasadda ah oo ku leh dalka Soomaaliya, oo khilaafka ugu badan uu ka taagan yahay madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, iyadoo xildhibaano golo baarlamaan iyo aqal sare ay joogaan oo wakiil ka noqon kara maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Haddana madal ayaa lagu dhawaaqay oo loo sameeyey guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Caqabada ugu weyn maantana waxa ay tahay sidee ay u wada shaqayn karaan oo laisu fahamsiin karaa madaxda maamul goboleedyada oo qaba in aan wax aan lagala tashan aysan dowladda dhexe ee Soomaaliya samayn karin, iyagoo dastuurka oo siyaabo badan wax u kala qorayana looga faa'iidaysto, iyo aqalkii sanadka oo isaga laftirkiisa doorkiisa aan inta badan la ogeyn oo laakiin wakiil ka ah maamul goboleedyada iyo xildhibaanada. Waxaa nagala qeyb galaya oo barnaamijka dhinacaasha fadhiya Senator Doctor Maxamuud Mashruuc ayaa fadhiya oo kamid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa kaloo isaguna agteeda fadhiya oo barnaamijka igala qeyb galaya wasiirkii hore ee warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maarey. Kusoo dhawaada telefishinka Somali Cable. Marka labaad waxaan jeclahay bal Senator Mashruuc inaan ku bilaabo federalismka ama arrinta federaalka ahi caqabado badan ma ku yahay siyaasadda Soomaaliya?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Marka hore waa idiin mahad celinayaa Xasan iyo Somali Cable TV iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan. Waxaan kaloo iyadana soo dhaweynayaa Wasiir Maareeye oo maanta runtii ay sharaf noo tahay inaanu iska niraahno dalkii mustaqbalkiisii laga wada hadlo. Anigu waxaan aaminsanahay federalismka cid kastoo qaadata, dowladihii hore u qaatay iyo hadda Soomaaliya isku dayeysa, inuu ku yimid always post conflict solution. Dad isqabtay oo dowladnimadii iyo wixii markaa u jiray shaqayn weyday ama markay abuurmayeen arkay inaysan qaadan karin nidaam kale aan ahayn in federalism la qaato. Federalismkan wax kale ma aha, waa baahinta nidaamka oo ah dowladnimada in si fiican loo baahiyo, awoodihii aan lagu soo ururin central governmentigii. Soomaaliya sidaa la socotid, 1991 baa dalkii burburay dagaal sokeeye dartiis. Dagaalkaas sokeeye sababihii keena waxay ahayd in shacabka qeybtiis ay dareemeen in la marginalize gareeyey, in xuquuqdooda aysan helin, in cadaalad darro ay dareemeen, in servicekii gobollada iyo dowladnimadii aysan si siman aysan u helin. Taa waxay keentay taladii dalka inay ku ururtay koox gaar ah oo runtiina awooddiina iskugu timid markaa Muqdisho iskugu timid. Kadib dagaalkii markuu dhacay Soomaaliya ma aysan imaan ama ciddii markaa riday dowladdii markaas powerka lahayd oo central governmentiga ahayd policy dalkaa marka ay ku hayi karaan muusan imaan. Markayt waxaan idhahdaa qabaa'ilka Soomaalida, haddii 1991 Soomaaliya hal qabiil ay dominate gareyn lahayd, anigu waxaan arkaa runtii maanta meesha aanu joogno ka fiicnaan lahayn. Laakiin awooddii oo barbardhac noqotay, dadkii oo aan cidna awoodi karin inuu at least meesha uu degan yahay xataa iska daa inuu meel kale sii aaday uusan awooddeeda u suuci karin. Taa waxay keentay marka in laga fakiro, shirar badan la galo, Soomaaliya maxaa xal u ah? Finally waxaa la isla arkay, inkastoo Soomaaliya oo dhan aan wax laga weydiin hadda dastuurka sida noogu qoran tahay oo dad kooban oo elite ah oo siyaasiyiin ah go'aankaasi ay xal boodeen oo weli ay dhiman tahay dastuurka marka la saxo in afti ummadda loo qaado la weydiiyo, laakiin waxaa hadda loo arkaa inay tahay solutionka Soomaaliya ka badbaadin kara dhibaatada ay ku jirto. Taana waxay keenaysaa in dadku ay wada noolaadaan, in wadankii uu wada dhismo. Tusaale waxaa ah runtii ayaan dhaweyd safar baanu galnay. Hal arrinna waan ka afeefanayaa oo aniga shakhsiyan waxaan guddoomiye ka ahay guddi la saaray dhowaan oo xalinta khilaafaadka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Wax kastoo halkaan aan ka iraahdo waxaan ku matalaa personal idgayga, fikradeeda shakhsiyan ku matalaa, guddiga kuma matalo. Taas waa muhiim inaan sheego si waayo xaqiiq raadis baanu ahayn. Safar baanu galnay, waxaanu tagnay guddoonkii aqalka sare iyo waxaanu tagnay Garowe. Rag badan oo saaxiibada ah waa markii ugu horreysay Garowe ay tagaan, anigu meesha laga soo doorto weeye. Runtii nin baa wuxuu igu yidhi, Nidaamka federalismka ah waxay abuureysaa in dalka oo dhan uu wada dhismo. Very simple, because waxay soo booqdeen wasaaradihii oo dhan oo runtii dowlad goboleedka Puntland, oo mid walba ay tahay ku function garanayso dhisme iyada ay leedahay oo dowladdu ay dhistay oo wasaaradda ay shaqeynayaan. Taa waxay tusisay runtii amal ama hope in Soomaaliya nidaamka federalismka uu yahay model oo keeni kara runtii in la dhiso dalkii.
Way, aad baad umahadsan tahay, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Federalismku sida uu sheegay maxaad kaga duwan tahay? Sideese u aragtaa inuu caqabad ku yahay horusocodka iyo siyaasadda Soomaaliya?
Okay, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka horeysa waa mahadsan tahay, waana ugu mahad celinaya runtii khiyaarta nagala qayb qaadanaysa barnaamijka iyo senatorka iyo cableka maaragta Somali Channel.
Somali Cable.
Somali Cable waa u mahad celinayaa. Marka ugu horeysa, nidaam federaala in Soomaaliya ay ku dhaqanto ama uu ka mid noqdo waxyaalaha la kala dooranayo wuxuu lasoo bilowday 1960-kii, markii aan xornimada qaadanay ayuu lasoo bilowday in dad bulshada Soomaaliyeed kamid ihi qabaan in nidaamkaas aan qaadano. Ma suurtagelin. Dalkeenu markaa wuxuu kusoo jiray nidaam oo dowlad dhexe ayuu kusoo shaqeynayay intii uu dowlad ahaa, oo isaga laftigiisu qaabab kala duwan lahaa. Dabadeedna waa burburnay 1991-dii. Muddo kadib markii la burbursanaa ayaa Soomaaliduna kala shakiday, dowlad sida lagu dhisaa adkaatay, ayaa nidaamkan si kumeel gaad ah loo qaatay. Anigu waan joogay gogoshii lagu qaadanayay iyo gogolo badan oo ka horreeyay oo lagaga hadlay. Gogoshii markii ugu horreysay hab systema loogu soo qaatay waxay ahayd Mbagathi, waayo dowladdii ka horreysay madaxweynaha uu ka ah Cabdiqaasim waxaa la odhan jiray dowlad nationala bay ahayd oo TNG baa la dhihi jiray, Somali National Government baa la dhihi jiray, dowlad dhexe oo kale ahayd. Laakiin meesha dastuurka lagu qoray federaal waxay ahayd Mbagathi ayay ahayd. Waxaa loogu talagalay runtii marka koowaad beelahan Soomaaliyeed iyo nimankii markaa qabqablayaasha dagaalka ahaa ee kala shakisanaa inay horta ku kala shaki lagu kala shaki baxo oo nidaam furfuran la helo. Qodobka koowaad buu ahaa inta ummadda Soomaaliya isu soo hiloobayso oo soo nabadoobayso in lagu kala shaki baxo. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in sidaan sheegay dalka lagu nabadeeyo, lagu dejiyo oo xukunka iyo nabadgelyada iyo la dejiyo, gobollada nabadaana loo ogolaado inay wax maamula dhistaan oo ay dhistaan oo shaqeeyaan oo xukun dejin loogu talagalay ayuu ahaa. Marka nidaam kasta oo aynu ku lagu heshiiyo waa in horta marka horeysa si sharciga loo qaataa.
Sax waay.
Number labana waa in siduu yahay loogu dhaqmaa. Markaa ceeb male wixii dowlad sideedaba waa system ama waa xukuumad dowlad ku shaqaysa shuruuc iyo nidaam heshiis bulsho ah. Marka heshiiska bulshada Maya.
Waya sidii la rabay sidii la rabay ma loogu dhaqmay? Oo haatan sida muuqata 91-kii maanta lama joogo. Shacbiga Soomaaliyeedna maantay siyaasiyiinta unbaa wax kala jiidjiidanaysa maahane, sida hadda federaalku yahay ma yahay sidii la rabay?
Maya, aniga aragtideeda sidii la rabay maahan, waayo dastuurka ayay ku qoran tahay dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka waxa loogu talagalay inay qabtaan, dastuurkay ku qoran tahay. Waxa weeye in ay degaanka ay madaxda ka yihiin ay gaadhsii ay marka horeysa nabadeeyaan oo nabadda dowladda dhexe wado ay kabaan oo degaankaas nabadii meelo badan oo dalka ay ka fido. Waa number one wey. Number two-na waxa weeye inay bulshada ay mas'uulka ka yihiin ay noloshooda ka fikiraan, biyihii, gargaarkii bini aadminimo, caafimaadkii, waxbarashadii weeye. Taas weeye inay taas ka fikiraan oo hoos u jeestaan oo aanay ku mashquulin dowladda dhexe iyo siyaasadda arrimaha dibadda ay ku mashquulaan deegaanka horumarkiisa iyo amnigiisa, taasoo aan dhihi karo hadda ma hayaan maamul goboleedyada madaxdoodu tii ma hayaan.
Waayahay.
Hadday hayaanna ma badna, ha lagu kala badnaado degaamada oo Puntland oo kale dee way ka weyn tahay, muddo badan bay soo jirtay.
Dad oo madaxweynaha aan ahayn oo maamulkii haya oo hawshii hayaa jiri kara, laakiin badankoodu madaxdu ma hayso hawshii loogu
Waayahay, markaad eegto hanaanka federalismka, wuxuu yidhi gudaha inay nabeedeeyaan, laakiin hadda siyaasadii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ahayd in arrimaha dibadda ay iyadu dowladdu maamusho, ayaad arkaysaa haatan nin walba meeshuu haystay inuu rabo in uu xiriir kala sameeyo dibadda oo kambaniyo caalamiya xiriirkooda la sameeyo. Taa ma kugu muuqataa in awooddii dowladnimada inay maamul goboleedyadu ay qaadanayaanoo ama Dubay tegayaanoo oo heshiis soo saxeexayaan?
Horta intaan toos uga jawaabin, mid baa ay tahay in la caddeeyo. Soomaaliya maantay waxay ku jirtaa nidaam dowladnimo oo kind of reconciliatory process ah, qaab dad dib hadda u heshiinaya, dad weli intay wax isku darsadeen oo federal systemkii customize gareeyey oo nooca federaalka maanta aanu naqaan weli lama gaarin. Ma American system baan qaadanay, ma German system baan qaadanay, ma Australian system baan qaadanay? Waa wax aqalka sare loo sameeyey oo next 4 yearsna laga shaqayn doono, dastuurkana marka la reform gareeyana ay ku caddaan doonto. Inta ka horeysa, waagii doorashada socotay baan waxaan idhi madaxweynaha Soomaaliya, whoever noqdaba, laba qodob haddaysan hirgelin dalkaani mugdi buu gelayaa. Waxay tahay wadatashi dadku haddii aadan adigu talada wax ka gelin. Dastuurka hadda waxa la isu qabtay, hadda buuqii jiray runtii oo hadda dowlad goboleed isu qabteen iyo dowladda dhexe, laba qodob dastuurka qoran baa la isu qabtay, very simple, 54 iyo 53. Qolana waxay leeyihiin waxaan leenahay wadatashi baan leenahay, qolana waxay leeyihiin this is exclusive, waa area ay leedahay dowladda federaalka, ma geli karaan. Anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay, ma sida saxda oo adduunka looga shaqeeyo mise Soomaaliya? Adduunka sida looga shaqeeyo, gudoomiye gobol ama nin state joogayay siyaasadda arrimaha wax laga weydiin maayo, laakiin Soomaaliya is different. Soomaaliya waxay different u tahay madaxweynaha maantay awooddiisa, madaxweynaha federaalka awooddiisa sharciga ah waa u dhammaystiran tahay, dastuurka ugu qoran tahay. Awooddiisa practicalka ah oo dalka maanta executive order hadduu soo saaro oo la rabo inay ka shaqayso from Raas Caseer to Raas Kamboni waa questionable, waa su-aal baa saaran, macnaha inay shaqaynayso in kale. Waxay u baahan tahay wada shaqayn, waxay u baahan tahay wada tashi, waxay u baahan tahay inuu talageliyo, laakiin iyagu kuma laha inay u yeeriyaan, laakiin isaga waxay ku leeyihiin inuu la tashado. Waxaana saa u leeyahay, nidaamka dowladnimo hadda aanu ku jirnaayey waa nidaam aanu dadkii sasabayno oo aanu oranayno aanu isku nimaano, wax wada dhisano. Inaan saaxiib wax yar intaana ka bixi, inaan saaxiibana wuxuu yidhi today Soomaaliya uma baahna. Waagi hore waxaa la oran jiray askarta digtoonow baa la oran jiray, laakiin today waxaa la yidhahdaa digtoonow walaal, bimacnaa qofkii waad baryaysaa adoo og inaad ka saraysid, because ina waxaan kuu socdaan baa u baahanta.
Awoodda ma qaanuunka dawliga ah ee ah in dowladda Soomaaliya ee Farmaajo hogaamiye xilligan inay wixii heshiisyo caalami ah iyadoo gasho, ma waxay ka baryaysaa madaxda maamul goboleedyada? Miyay ka baryaysaa mise maamul goboleedyada waxay ku qasban yihiin inay ixtiraamaan?
Heshiisyo horta caalami ah dowladda markay gelayso, qaybtood waa subject to approval oo upper house-ki iyo golihii shacabka. Laakiin wixii saameyn leh hadda doodda waxay ku bilaabatay, tusaale, waxay ku bilaabatay Gulf crisis, arrimihii Khaliijka ku bilaabatay. Dood aan annaga lahayn, dad aan annaga ahayn baa isqabtay, markaas annaga naga dhex dilaacday. Annaga meesha naga taabatay waxay tahay masaalix baa waxaa jira dowladahaas ay Soomaaliya kala yihiin. Stateyada qaybtood masaalixdaasi toos bay u taabanaysaa. Stateka hadduu isku arko in maslaxad, tusaale, state haddii maanta shidaal laga qodayo oo shidaalkii ay qodayso masalan dowlad heblaayo, dowladdii dhexena hal mar ay go'aan gaaro dowlad heblaayo inay xiriirka u jarto oo kale, tusaalan ka wada, ma dhicin laakiin tusaalan ka wada, statekaasi miyuusan dareen gelaynin ah war nimayahow intiidan jarin meeshaan hanti baa jirtay iyo masaalix oo dalkii aniga aan maamulaya masaalix baa jirtay, aanu wada hadalno oo wixii horta sida loo maareyn karo impact xataa loo controli karo in la sameeyo.
Waayahay, Qaanuun ahaan laakiin ma leedahay maamul goboleed, macnaha wadamada badan waa arkaysaa sida Ethiopia oo kale, hadda ninka la yidhaahdo Cabdi, ninka la kilinka shanaad, waxay awood uma lahan maanta wax aan dowladda dhexe aysan lahayn. Laakiin taa hadda ma gelayno. Waxaan gelaynaa waxaa weeyaan, ma maslaxa laga raadinayaa in dowladdii dhexe ee Soomaaliya awooddii iyo powerkii ay lahayd oo loo jeedo in la yidhaahdo Waxaan annaga ayaa rabna inaan usoo galno, oo sida haddaba ka dhacday ama Puntland ama Galmudug oo kale, oo madaxweynahoodu markii uu tegay waxyaabaha laisku qabtay ay ka mid ahayd, dowladda miyaa xaq u leh mase maamul goboleedyada inay dowladda sanka ka geliyaan, haddaadnan waxaas noo samaynin ma yeelin? Haye, xildhibaan.
Okay, bismillah. Marka horeysa waa mahadsan yahay senatorku, waana qabaa dalka Soomaaliya inuu u baahan yahay in inta dowladnimadiisu si rasmiga uga dhismayso cid kastoo wax gashaa la talageliyo, laakiin taladu waa inay iyada laftigeedu nidaam ku socotaa. Inaku haddii la wadamada qaramada ah ee jira haddii la fiiriyo, dowladaha waxaynu kaga jirnaa kuwa ugu da'da yar baan kaga jirnaa. Dowladaha 500 oo sano iyo ka badan dowlad system le ahayd. Marka wax kasta oo dowladnimo, nidaam kasta oo aan ku fikirno, waxaa jira dad soo tijaabiyey oo federaalkan dad baa 200 oo sano, 300 oo sano ka badan ku dhaqmayay. Wixii ugu wanaagsanaa ee loogu sidii loogu dhaqmi lahaa ugu wanaagsanaana way qaateen. Wax ka duwan ma keeni karno. Runtii waxa aad sheegayso macal qodobka 53aad ee uu senatorku sheegay, isaga laftigiisa fasiraad khalad ay ka bixinayo. Qodobkaas marka la leeyahay xukuumaddu waxay kala tashanaysaa waxyaalaha deeqaha caalamka iyo iskaashiga, waxa weeye, for example, dowladdu waxay soo heshay in tareen laga soo bilaabo Boosaaso oo la geeyo Kismaayo. Waxay kala tashanaysaa dowladda Puntland, tareenkan xaggee marsiiyaa, halkee kuu fiican oo kuu shacab badan oo aan marsiiyaa. Ma aha inay tareenka wax kasoo saxeexayso, ma aha. Taas wey iskaashiga caalamiga. Waxaa lagala iskuul bay u heshay, iskuullay heshay dowladdu inay dhisto. Maamul goboleedka waxay dhahaysaa, xaggee kugu baahi badan oo aan iskuulkana deeqda aan uga helay Jabaan dhisayo ka dhisaa bay dhahaysaa. Maahane maaha kaale heshiiska ila soo saxeex maaha. Siday ufasirayaan way khaldan tahay. Okay, waxaanay samaynayaana meelay sharciga dastuurka ka taabanayso ma jirto.
Waayahay, qodobka.
For example, sidaad sheegtay, dowladay way dhoofayaan, wasiir arrimo dibadeed bay la kulmayaan. 90% shaqada ay hayaan hadda maamul madaxweyneyaasha maamul goboleedyadu waa shaqadii wasaaradda arrimaha dibadda iyo tii federaalka weeye, maaha tii maamul goboleedka ma aha. Waxay ku jiraan sidii dal madax bannaan oo kale, qaar ambassadors bay magacaabayaan. Nidaam dowladeed iyo heerarka dowladda meel ay kasoo gasho waxaasi ma jiro.
Waaya, senatorka waxaan siinayaa qodobka 53aad. Wuu sheegay sida uu u fasirmayo. Adigu sidee u aragtaa?
Horta runtii dastuurkan hadda aanu haysano horta waa qabyo qoraal. Dowladnimadii rukni ka mid ah ee maanta ay ku taagnaan lahaydna Soomaaliya way ka maqan tahay. Garsoorkii dhan waa maqan yahay, oo ay ugu horeyso maxkamaddii dastuuriga ahayd oo marka sidaan oo kale laysku qabto kala saari lahayd hay-adaha dowladda noocay rabta haato. Waana runtii ayaan darada Soomaaliya maanta haysata. Waa waxyaalaha maanta Soomaaliya dib usii dhigaya. Ma aha Al-Shabaab keliya, dastuurkan iska hor imaanaya oo aad moodid marar qaybtood waxaa is leedahay waa loogu talagalay maxkamad dastuuri oo aan jirin.
Adigu qodobka 53aad ka
Waa soo wadaa. Isagoo aan maxkamad dastuuri jirin, dastuurkiina uu saa isku haysto, waa arrin dhib badan. Qodobka 53aad tafsiirka uu saaray walaalkay Mareeye, runtii meeshaa ka istaagta weye. Qofka iyagu waxay ku fasirayaan, say u fasiranayaan inay ku saxan yihiin anigu ma aaminsani. Laakiin waxaan aaminsanahay in laga rabo dowladda dhexe inay talageliso dowladii dowlad goboleedyadii, oo waxay u talagelinaysaa ma aha in ay constitutional right ay ku leeyihiin, ma aha. Hadalkayga waan ku bilaabay, dalkan xaalad exceptional ku jira. Dalkan waqti la yidhaahdo sharciyad dowladeed baan haystaa, I am the president, waxaan rabaan samayn karaa, meesha kama shaqayso. Waxaa asal ah adigoo madaxweynihii ah oo awooddii dalka ugu saraysa dastuurka uu ku siinaayo baa haddana waxay keenaysaa si dalkaani hal mar uu u guuro, uga guuro dhibaatada uu ku jiro oo loo geeyo meel dowladnimada aanu annagoo strong aan samaysan karno, in la wada tashado. Caqliga saxda ayaa keenaya. Laakiin arrimaha dibadda exclusively dowladda dhexe xaq u leh, no doubt. Lama rabo.
Wax dheer kama hadlayno, senator. Annaga waxaan ka hadlaynaa waaqiciga dhabta ah ee maamul goboleedka iyo dowladda udhexeeyaan ka hadlayna. Waxaa loo baahan yahay habka oda dhaqameed miyaa wax walba lagu xalinaya, mise waxaa la eegayaa dowladdu powerka ay leedahay oo ah war maamul goboleedkanu adiga inaad shirkad dibadda inta tagta ah wax la soo saxiixato oo aad adigu soo qorto, Dowladdiina haddii ay kaala hadasho aad adigu meel xun soo istaagto, waayo waxaa laga hadlaya. Marka haye, xildhibaan Mare.
Please, aada u mahadsan tahay. Horta marka horeysa, xildhibaanku siduu sheegay, maxkamadda dastuurka waa naga maqan tahay, laakiin garsoorkii waa jiraa.
Haye.
Dowladnimadana meel banaan ma jirto. Inta maxkamadda dastuurku maqan tahay, maxkamadda sare ayaa dowladda u gudbisan kartaa waxyaalaha ay ku kala cabanayso. Taas qodob weeye. Qodobka labaad, runtii wuu saxan yahay, laakiin wuxuu ku celceliyey senatarku hala tashado. Waa sax, hala tashado systemkan, laakiin tashigu nidaam dawli uu leeyahay.
Haye.
Dastuurkeenu wuxuu qorayaa dowladdeenu waxay leedahay saddex heer oo dowladnimo. Mid waxa weeye dowladaha hoose, oo in degmo kasta ay dowladdeeda hoose samaysato. Midna waa dowladda goboleedka, midna waa dowladda dhexe. Dastuurka qodobka 46aad wuxuu leeyahay awoodda isxukunka oo dhan waxaa iskale shacabka. Shacabkuna waxaanay ku dhammaataa, ay ka bilaabataa awoodda isxukunku shacabka. Marka shacabka ayaa horta awooddii oo dhan iskale, waxaanay u marayaan hay'adahooda dawliga si waafaqsan dastuurka. For example, madaxweynaha dowlad goboleedku hadduu rabo inuu influence ku yeesho hay'adaha dhexe ama tala gudbiyo ama wax khaldan yihiin ama uu cabasho qabo, soo bixi maayo madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii qoorta iskaga duubi maayo. Wuxuu soo marayaa senatorkan kanaa ka sarreeya.
Haye.
Ha.
Haye.
Golaha shacabkuu soo maraya, wuxuu leeyahay dadkanaad mateshaan, waxyaalahaanaa khaldan, halkaan ma sidaa dowladdii dhexe geeya ayuu leeyahay. Heerkii hoose waa isagu. Heerka labaad dowladda dhexe wuxuu ku leeyahay wakiilo ayuu ku leeyahay. Waa arkaysa.
Waaya.
For example, wait a minute, xildhibaanada haddii la tira koobo, waxaan xasuustaa Koonfur Galbeed 70 xildhibaan ayay golaha dhexe bes ku leedahay. Waxaasoo dhan wakiiladii gobolka weeye. Intuu intaas soo diro, hadduu yidhahdo haddana intaasoo dhan ma aaminsani, anaa imaanaya, ma laga yeelayo.
Waaya,
Ma soo geli karo heerka, ma soo dhaafi karo.
Waayahay.
Ma soo dhaafi karo.
Waayahay. Waayahay, waxaan siinaynaa dadweynaha. Waxaan rabaa, wakti yaran haysanaa, su'aalaha hala abaaro. Haddii aad wax badan sheegtaan ma fiicna. Haye, su'aasha iyo abaar, Cabdibare. Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsantahay xildhibaanada iyo asaga TV-ga iyo shacabka waa salaamaya. Hal su'aal waa idin dhex dhigaya, waa idinka dhexaysaa. Su'aalna senatorkan weydiinaya. Senatore, su'aashaan ku weydiinayaa waxa weeye, waxaad matashaa maamul goboleed baa aqalka sare matala. Raalli ma ka tahay iyadoon maamul goboleedkii meesha idinla tarsan lahay, idinku aad wakiil ka ahaydeen, inay inta duulaan oo shir kala qabsadaan oo baarlamaankii iyo aqalka sare gees maraan, ay iskood wax u dhawaaqaan, idinkiina ay wax idin su'aalin? Halkaasoo kama muuqato inaan baarlamaano jirin, senatare meesha jirin. Su'aasha horta aday ku khusaysaa. Su'aasha aadan dhex dhigahayana waxaa weeye, maamuladu hadda ma dhalan. 4-tii sanoo la soo dhaafay waxa dalka socday way ka hadl, way arkahayeen, kamana aan hadlin, waxbaa khaldamayn oran. Maxaa hadda keenay 8 bilood iyo maalmo, muxuu ahaa, dawlad jirtay in la dhaliilo, waxaan meesha ka muuqan lagu dhaliilo? Bal maxaa kalifay labada arrimood? Su'aasha idinka idin dhexaysa. Waa mahadsantii.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa, waa ku siinayaa nabadoona, laakiin su'aasha ka jawaabaan. Haye.
Waxaan ka hormarayaa midii walaalkii Cabdibarre igu soo wajahay, shirka Kismaayo ka dhacay oo dowlad goboleedyadu isku yimaadeen. Runtii anigu shakhsiyan waxaan qabaa shir ay duruufo keentay ee ku yimid. Dastuurku wuxuu siinaya inay wada shiri karaan, inay samaysan karaan golo iskaashi samaysan karaan, laakiin shirku ma aysan shiraynin, waxay ka shirayeen dowladda dhexe. Xaqiiqda marka la akhriyo, problem siyaasadeed baa soo kordhay.
Haye.
Waxay dareemeen inay threat uu jiro, administrationadu iyaga haystaan threat ay dowladda dhexe ku tahay. Waxaan ka akhrinayaa waaqaca siduu ahaa moogta. Then way shireen si ay u samaystaan kii uu dastuurka u saamaxayay oo iskaashiga inay yeelan karaan. Laakiin institution dowladnimada meel ka soo gala oo hadday ahaan lahayd dhanka sharci dejin, dhanka sharci dejinta horta meel kama soo galaan. Waxa ay soo saaraan legal binding, political compromise uun mooye, legal binding wax leh dowladnimada kuma saxsana, mana qaadan karto anusaan qabo. Laakiin waa laga hortegi karay inay dowladda ka shiraan. Anta aaminsanahay taas.
Haye.
Waa meeshaan uu leeyahay haddii inclusive policy la isticmaalo Oo aan dadka la isolate garaynin oo taladii la wadaago. Tusaale, hadda anigu senator baan ahay, xildhibaan baan ahay. Doorashadii dadbaneed dalka inay ka dhacdo, golaha baarlamaankana ma sababin, Xasan Sheikh oo dalka ka talinaya keligiisna ma sababin. Waxaa sababay political agreement, compromise la wada galay oo NLFT ay samaysantay. Hay'ad dastuuri ahoo sharciga noogu qoran, dastuurka meel kaga qorna ma aha. Haddana powerka intaa la eg oo dalka landscapekiisi, political landscapekiisi inay bedesho way lahayd. Waxaan ka wadaa marka xaqiiqda haddaanu akhrino, haddii shalay way qoyn tahay, dee hadda ahayd oo dee legitimacy lagu fadhiyo way in 51 xildhibaanada soo doortaan, dastuurna kama imaan.
Waa tahay.
Waxay ku timid political compromise. Meesha aan socotahay marka in wada jir.
Adigoo soo koobaya su-aashaasi, waxaa laga hadlaya waxaa weeyaan adiga senator aad tahay, maadaama aad goboladii matalayso, sida uu sheegay xildhibaan Maareye, maamul goboleedyada madaxdooda ma inay adinkeeda soo maraan oo kabacdi sida u gudbaanba, mise in ay ilaa heer madaxweyne gorgortan ka sameeyaan? Taa baa lagu weydiiyey.
Arrinta oo ah horta hierarchyga dalka oo dhan baa qasan. Waxa weye waxa keenayana waxay tahay nidaamkii lagu wada shaqeynaya waxaan qornayn oo dastuurka noogu qornayn, protocol systemka ay kala leeyihiin dadka official governmentska xataa ma qorna. Dalkan meesha aad ka raadinaysaan su-aalaha tooska ah oo maanta in uu masalan Shariif Xasan ama Axmed Madoobe uu yidhaahdo xildhibaanada wax walba iga wakiil ah, waxay u baahan tahay process dheer oo horta dowladnimadii in la adkeeyo. Waddadii lagu adkeyn lahaa waxaa ka mid ah in iyagii iyo dowladdii dhexe inay wada hadlaan. Mararka qaybtood waxay fududaynaysaa wax badan oo complicate noqon lahaa bay fududaynaysaa.
Waa tahay.
Because go'aankii buu leeyahay. Tusaale, aniga hadda masalan senator baan ahay. Garowe maanta madaxweyne leedahay oo madaxweyne Puntland bay leedahay. Go'aan qaadashada wixii Puntland ku saabsan dastuuriyan iyo qaabka dowladnimada ku saxan tahay, senataradii intale laga weydiiyo maadaama halka ay joogaan waa sax. Laakiin practically waxay tahay communication toos ah madaxweynihii iyo madaxweyneyaashii, madaxweynihii federaalka baa ka dhexeeya. Waa tan keentay shalay keentay awooddaas reer dastuuriga ah oo laakiin dastuuri noqotay oo runtii Soomaaliya ka saartay
Waya inoo soo koobna waqtiga anoo haye.
Bismillah, waa mahadsan tahay. Su-aasha horta uu keenay, maxaa hadda keenay isqabqabsiga? Marka u horeysa, sidaa uu senatorkuba sheegayo, innakan maadaama dowladnimadiina ka burburto, nidaamkeeni dawliga ahay burburay, 20 iyo dhowrkii sane u dambeeyeyba isqabsigaasaan ku noolayn. Isqabsiga looma, waxa inoo qoran looma raaco. Ninba awoodiis iyo dalka intuu ka dhib u geysan karo ayaa wax lagula qaybsadaa, ama sharci ha noqoto ama yaana sharci noqon. Marka goluhuna markaa wuxuu ku samaysmay dalkaanaan wax ka hadlaynaya, haddii kale waxaan rabaa la yeelo waayo horta. Marka horta saasuu hadda dalku saasuu ku socdaa, wax oo nidaam oo sharci ah kuma socday. Haddii kale madaxweynahaasi halkaasi uu joogi lahaa, waxbarashaduu ka fekeri lahaa, biyuhu ka fekeri lahaa, wakiiladaana wixii uu rabo ee uu ka dareemo isagiyo golayaashiisu dowladda dhexe usoo dirsan lahaa. Taas waa qodob. Maama ii keen hadda shir bay galeen. Shirka ay galeen hadda meesha dowladuhu way shiri karaan baa la yidhi, kulamo joogtaa ama kaltana yeelan karaan. Waxaanay ka hadlayaan baa dastuurku qorayaa ilaha biyaha, beeraha, xanaanada xoolaha, daaqa iyo seeraynta, la dagaalanka nabaad guurka iyo ilaalinta deegaanka, caafimaadka, tacliinta. Waxaasay ka hadleen, miyay ka hadleen?
Haye.
Shaqadoodii waa taas, shaqadoodii taas bay ahayd. Waxay ka hadleen siyaasadda arrimaha dibadda, doorashooyinka 2020, dastuurka. Wax shaqa ahay kuleeyihiin ma jiro. Marka kulankuna sharci darro ahaa, wixii ka soo baxayna waa sharci darro. Loomana baahna. Waxaa loogu talagalay hadday shiraan inay ilaha biyaha ugu horeeyo dadka say waraabin
Waaya, senatorka si ade senatorka senator waa isu imaan karaan ba.
Waxaan wax yar ka oranaya.
Haye.
Siyaasadda runtii haddii loo approach gareeyo inay tahay laba laba ku dar oo shan laga dhigaayo, waa khaldamaysaa. Xaqaa'iqda jirta dalka jirta ay nimanka halkaas soo tegey, sida dastuur ku qoran oo walaalkay hadda maray uu leeyahay, waa ogahay, waa garanaya, inay ka shiraan oo ay biyaha ka hadlaan oo awood qaybsigii dalka hadda xaaladda uu marayo waa dal hadda abuurmaya. Waxaan filayaa xildhibaanka inuu arrinta ah in la kala saaro Soomaaliya established government institutions weli ma gaarin. Haddaan rabno xalkana sidaba Aniga background ahaan medical doctor baan ahay. Qofka xanuunsan hadduu symptomska uu qabo uusan sheegan, dhakhtarka ma daaweyn karo. Dee haddaadan hadduu xanuunku haya dhin xanuun baa haya, xanuunka qarsatid, waxba dhakhtar kuma qori karo. Waxaan ula jeedaa, Soomaaliya waxaa ka khaldan haddaan si sax loo address garaynin, Soomaaliya weligeed khalad bay ku soconaysa. Hadda waxa taagan
Dastuurka miyaa ka hadlaysaa mise waa wax oo ma dastuurku wuxuu qaba
May, waxaan ka hadlayaa shirka Kismaayo baan ka hadlayaaba, shirka Kismaayo.
Wixii dastuurku ka qaba maad ka hadlaysaa mise ra'yi ahaana ka hadlaysaa?
Dastuurkan horta hadda noo qoran waa qabyo qoraal. Waxa hadda keenay khilaafkaani in la shiro iyo in la isqabto iyo nin dowlad goboleed madax ka ah inuu Imaaraadka aado, this weeyaan, ma aha wax kale. Waxa keenay dastuurkan qabyo qoraalka ah ayaa wuxuu keenay in ay wax walba caddayn, taytalada khaldan, kulli madaxweyneyaal baa la yidhaahdaa, waxa weeye wasiire arrimo kuwa iska leh, wax badan baa isdhex yaacsan. Waxaa lagu xalin karaa waxay tahay in la wada tashado, dastuurka la wada qoro. Qodobka marka, qodobka aan rabo waxay tahay, Xasan, barnaamijkani nimankani dastuurka wuu siinaya horta inay shiri karaan oo wada tash u shiri karaan.
Laakiin waxay ka shiri karaan biyaha iyo beeraha lagu sheego.
Qodobo kalaa jira. Iikaadi, iikaadi, iikaadi. Adduunkana waa jiraa councilo. Hadda Maraykanka waa leeyihiin governorska councils leeyihiin, way kaga tashadaan wixii danahooda ah, laakiin ma aha micnaha inay ku qabsanayaan dowladda dhexe, ay ku qabsanayaan awooddii ku qabsanayaan. Annaga waxaa keenaysa in dowladda dhexe awoodda loo qabsado baalkan oo weli si cad u kala caddayn, dalkii oo aan dowladdii dhexe aysan wada kontroolin, baahidaasaa keenaysa mooye. Laakiin haddii laga baxo factorieskaas oo institutionka dowladnimada la wada dhiso, waxaana ku dhisi karnaa annagoo siyaasiyiin oo xildhibaana oo wasiiro soo noqonay, waa inaanu qirnaa hor dalka waxa ka khaldan. Haddaan annaga qirin oo aanu nidhaahno madaxweynaha awoodda asaga iskale, waa in la dhegaystaa, waxaan akrinayna wax khaldan baan akrinayna.
Waayahay, aada umahadsantahay. Haye, haye, Nabadoon, waxaad siinaysaa su-aasha. Waxaan isku saddexdii qof mar bay su-aal dhiibanaysaa. Su-aasha abaar marka microfonka qaado.
Senatorka iyo xildhibaan Maareeye iyo Horn Cable iyo Xascadda iyo shacabka Somali Cable, hadal kuma jiro.
Somali
Shacabka iyo soo qaybgalayaasha iyo aqoon-yahanada iyo ex xildhibaanadii hore intaba salaanta islaamka ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, waxaan rabaa intaanan su-aasha u gudbin, horta doodu maxaa keenaa?
Su-aasha u gudub.
Dheriga maxaa kuleel ka keenaa la yidhi. Meeshan waxaa dhisan senator, waxaa dhisan xildhibaano, waxaa dhisan maamul goboleed iyo hay-addii madaxweynaha iyo wasiiradii. Intaas waxay matalaan shacabka Soomaaliyeed ay matalaan.
Su-aasha aawo, su'aal inaad aadaan rabnaa.
Maxaa koos Anigu waxaan rabaa su-aasha intaan aadin, waxaa intaas loo sameeyey inaan waxba qaldamin.
Su-aasha inaad aadaan.
Haddii uu baarlamaanka wax qaldo, inuu senatorku yimaado; haddii madaxweynuhu wax qaldo, inuu baarlamaanku qabto. Intaas waxaa loo sameeyey inay shacabka xuquuqdiisa difaacaan. Intaasna in la baal maraa anu horta aan u haystaa, sababtoo ah aan la qaadin. Waxaa yaalla amnuha minkii dood badan ka qayb galnay, maamul goboleedka iyo shaqadooda inaysan qabsan, sababtoo ah waxaa daliil u ah waxaa yaalla dastuurkii, inta badan waa samaysan yahay, waxaa yaalla xildhibaanadii, intuba dood kastoo lasku maya, dood kastoo laisku yimaado.
Su-aasha, nabadoon, su-aasha Su-aasha aad.
Soo aan dhamay. Dood kastoo
Waxaan kaa rabaa su-aasha inaa aado, waa waqti waan hayaa. Su-aal ma weydiinaya? Su-aashaada weydii.
Marka Marka waxaan rabaa xildhibaanada inaan su-aalo iyo senatorka waa inaan su-aalo.
Su-aashaada weydii.
War intaas waxaa loo sameeyey, maxaa koosgareeyey inay ama senatarada iyo xildhibaanadu meel kasoo wada jeestaan, ama maamul goboleedyada iyo madaxweyne ra-iisul wasaaruhu ayna isku fakr noqdaan, oo laba isku fakera maxaa loo waayo?
Waayahay, waxaad siisaa yarka gadaale isi. Haye, haye, adig.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa senatorka iyo xildhibaanka iyo Xasan Cadde iyo TV-ga Somali Cable iyo kasoo qaybgalayaasha barnaamijka. Haddaan u gudbo su-aasha, waxaan rabaa inaan weydiiyo senatorka, waxaan rabaa inaan weydiiyo senator, dalka waxaa ka jira beryihii u dambeeyey mugdi iyo madmadow siyaasadeed oo u dhexeeya federaalka iyo maamul goboleedyada. Soo lama dhihi karo inaad gadaal ka riixaysaan maadaama aad u aamusteen? Soo lama fasiran karo in cudud siyaasadeed aad dowladdii ka hor keenaysaan oo shaqadiinnii gaabis ay ku imaatay, maadaama senatarada waxaan ogsoonaya in laga soo doorto shanta maamul goboleed ama lixda maamul goboleed ay matalaan yacni wixii xuquuq ka maqan, sida xildhibaan Mareeyo uu sheegay, deegaanada dadka laga soo doortay inay biyihii, caafimaadkii, waxbarashadii inay dadkaas macnaha ay daadejiyaan? Soo lama odhan karo marka in hawshii ay tahay hawl adinka aad ka gaabiseen oo meeshii la rabay inaad isku soo dhaweysaan Dowladdii iyo maamul goboleedyadii hawshaas inaad ka jiifateen soo lama fasiro karo, maadaama aynaan hal wafdi ama hal qorshe ama hal safar aynaan ku bixin xarumaha dowlad goboleedyada. Hawshaas inaad ka jiifateen soo lama fasiro karo barnaamijkeena.
Haye, waa yahay. Gabdhaha waa la siinayaa. Haye, yarka gadaale. Haye, su-aal kasoo koob, 30 second haysataa.
Waxaan salaamayaa sheekh senatorka iyo xildhibaanka, xildhibaan Maareeye iyo Xasan Cadde iyo TV-ga caalamiga ee sheegay Somali Cable. Ani su-aasha aan qabo waxay tahay, anoo soo koobayo, wuxuu ka dhawaajiyey senatorka dastuurka waa qabay qoraaleed. Waxa la isku haysto waa dastuurka waa qabay qoraaleed. Ma is leedahay, senator, dastuurkan isagoo mar oo rigid laga dhigin oo dastuurka oo dhammaystiran federaalka in lala soo orday, dadka iyadoo laga gedin oo constitutionka aad soo adkayn, in dadka loo keenay federaal oo fahansaneyn? Marka isqabsiga wuxuu ka imaanaya isteedada, madaxweyneyaasha isteedada waxay mar weliba is abaarayaan dastuurka waxaa ah qabay qoraal.
Aad baa umahadsan.
Marka su-aasha dhamaystirto, dastuurka qabay qoraaleeda, markas qof kasta madaxweyne kasta wuxuu ka faa'iidaysanayaa dastuurkani waa qabay qoraal, ka faa'iidayso, wax ku darso, mase indhaha iskaga tir wax meesha ku qoran. Marka waxaan rajaynaa marka ay sheegay arrinta.
Waa yahay. Waxaan rabaa intaan dad kale u gudbin inaad soo koobtaan su-aalaha, nuxurka jawaabta inaad nooga aadaan. Haye, senator.
Laba su-aalood baan filayaa, nabadoonka iyo ninka dhalinyarada ahaa. Arrinta senatarada iyo roolkooda, runtii Soomaaliya horta waa ku cusubnahay oo Soomaaliya weligeed upper house ma aysan yeelan. Waa markii ugu horreysay taariikhiyan ay Soomaaliya yeelato aqalka sare, waxaana keenay jamhuuriyadda magaceeda oo isbedelay iyo dastuurkii oo la qaatay, nidaamkan federalismka. In dowladda hadda jirtaana waa dowladdii ugu horeysay oo iyadu la jaan qaada aqalka sare. Xaqiiqda waxay tahay, annagu issuegan hadda markuu abuurmay, aqalka waa laga dooday, guddi baa loo saaray oo ah xaqiiqa raadis iyo in la isku soo dhaweeyo arrintaani, buuqaani uusan noqon shirkan. At least waxaan ku dadaalayna shirkan inuusan fashilmin oo meeshaan ay ka soo baxdo wax Soomaali ay ku yihiin. Runta arrintaana runtii mahad gaar ah raggii madaxweyneyaasha iyo madaxweynaha dowladda federaalka runtii gaar ah baan ujeedinayna oo arrintaa ka qayb qaatay in waxaan hirgalaan. Horta roolka aqalka mar walba siyaasiyan uu isku soo dhaweeyey steedyadii iyo dowladda dhexe waa wax meesha yaal oo dastuuriyan uu siinayo, because aqalka sare wuxuu matalaa danaha dowlad goboleedyada. Waa meeshuu ka leeyahay daaya xildhibaanka, dastuuriyan buu u matalaa awood qaybsigii. Waxa hadda laga hadlayo o dhan finally meesha lagu gorfeyn doono waa aqalka sare. Laakiin weli practical ma aha until reformka la dhammaystiro. Guddi, laba guddi oo waxaa la sameeyey, joint committee oo isku dhaf ah oo aqalka golaha shacabka iyo aqalka sare ah oo dastuurka reform ku sameeya, dib u eegis ku sameeya baa shaqaynaya iyo wasaaradda dastuurka. Arrintaas wax badan bay xalin doontaa. Tan ah annaga waxaanu matelnaa waxay tahay wadanahoodii danihii. Haddii dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu ay isfahansan yihiin oo through the constitution la isku fahansan yahay, waxaa sahlanaanaysa in institution kasta uu shaqadiisa qabsado.
Waa tahay.
Laakiin inta foodo ay jirto, waxa weeye nin walba wuxuu meeshuu ka gaaro buu shaqada ka qabanaya. Hadda waxa socdan waa foodo.
Aad baad umahadsan tahay. Kolleba su-aalaha kolleba horaad qaar uga jawaabteen. Marka waxaan siinayaa, haye, gabadha Xaliimo.
Raxiim. Dhammaantiin, maadaama waqtigu yaryahay, xildhibaanada iyo saxaafadda iyo maxay tahay aqoon-yahan kulligoodin salaamaya, dhalinyarada, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Anigu waa hadalkay waa gudagelayaa. Hal su-aal la weyda weydiinaya, hal commentina waa ku darsanaya. Dowladda dhexe inay awoodda leedahay cidna ma diidana, laakiin isteedyada wadatashi bay leeyihiin. Arrimaha dibaddoo kale waxa weeye kuma dhaqaaqaan, kuma takfali karaan maxay tahay maamul goboleedyadu. Laakiin hal su-aalaa idin weydiinaya: isteedyadu dekedaha hadda laga dhisay, Berbere oo kale Maareeye ku socotaa, xildhibaan Maareeye, Puntland oo kale dekeda laga dhisay, horumarinta ay gaarayaan ama oo maxay tahay maamul goboleedyada horumarayaan, ma sax baa mase waa khalad iyada laftigeeda? Taas su-aashaas idin weydiiyey. Mahadsanid.
Waa tan Boosaaso un baad wax ka weydiisay iyo Berbera labadaba. Haye, xildhibaan Maaraya, haye.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa mahadsan tahay. Haddaan toos u galo, dowladda dhexe waxay u taagan tahay inay dalka horumariso ayay u taagan tahay. Si kastaba maalgelintu ha ku timaado, laakiin marka heshiiska maalgelinta la gelaya, horta waa sax in dalka la horumariyo, sax wey, laakiin waxaan sax ahayn maamul goboleed intuu tago inuu dowlad wax la soo saxeexdaan sax ahayn. Dowladdu gacmo badan bay leedahay, waddan kasta ambassador baa u jooga, xidhiirka iyadaa mas-uul uga ah.
Cid kasta, xataa qof aqoon-yahana ama qof Soomaaliyeed oo wadani, wuu soo heli karaa wax dalkan dan u ah, laakiin nidaamka loo maraya waxa weeye in dowladda dhexe ay saxeexaa gasho oo heshiiskaa gasho weeye. Marka haddaan soo koobo, dalka in la horumariyo waa wax dowladda dhexe ka go-an. Dekedaha in la horumariyo waa wax ka go-an. Waa su-aal hadda, su-aalba weeye horta, dekedahan Boosaasiya Berbera ma la hormarinaya mise waa la dib ridaya? Hadda Soomaalidu su-aal baabay ka qabtaa. Taas waa wixii dawladdu waardiyeyn lahayd wey. Marka laakiin dalka in la hormariyo waa sax, iyadoo loo marayo nidaam sharci ah, iyadoo loo marayo. Waxaan wax yar ku noqonayaa dastuurka.
Maya, tan waxaa ka kuu dhiman.
Waa dhamaystir.
Maya, tan waxaa kuu dhiman. Dekeda Berbera Imaaraadkaa gashaa baa lagu yidhi.
Ha. Waa isku mid.
Tan tan kalena Imaaraadkaa gashay.
tan kalena Imaaraadka
Qaabka loo maray ma sax baha lagu yidhi?
Wallaahi dee wasaaradda arrimaha dibadda iyo dowladda, anigu dowladda kama tirsani, laakiin waxa weeye wasaaradda arrimaha dibadda su-aasha iskale iyo ra-iisul wasaaraha.
Haddaba waad ka hadlaysa Haddaba waad ka hadlaysa wixii hore.
Anigu heshiiskii ma arkin.
Maxaa
Maya, in dalka la horumariyaan, in dalka eeg. Maya, dalka in la horumar, anigu haddaanan heshiiskii arkin, heshiiska dowladda federaalka ah qayb ma ka ahayd oo ma gashay mise ma gelin, waa su-aal aana anigu hubin waay. Laakiin anigu waxaan sheegay sharciyan in dalka in la horumariyana sax ay tahay, nidaam dastuuriya loo maro, dowladda dhexe gasho. Intaasaa saxa. Haddaanay gelin marka dowladda dhexe waa khalad. Hadday gashana waa sax, waa simple.
Tuhun baa kugu jira marka in dawladdu gashay.
Waana ka jawaabi karaya.
Waayahay, waxaan rabaa su-aashiina, aad baad umahadsantaha Xalimo. Su-aal toos u abaar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mahad Maxamed Siyaad Mahad Safka hore. Waxaan rabaa inaan weydiiyo xildhibaanka iyo senatarka, maadaama dastuurka uu qabyo yahay, federaalkana lala soo degdegay, federaalku ma hirgeli karaa iyadoon afti shacab laga qaadin?
Maasha Allah.
Midda labaad oo aan ku darsan karaa waxay tahay, dalku wuxuu leeyahay khayraad. Soomaalidu midba meeluu dega xilligii hore oo federaal iyo waxaan ma aysan jirin. Ninaa wuxuu deganaay Mudug, ninaa wuxuu deganaa Puntland, ninaa wuxuu deganaay Jubbaland. Wuxuuna maal gashaday meelaha uu isleeyahay dhaqaalaha kaa soo gelay, umana uusa dhalanin. Maanta waxay keentay in laysku dilo oo la yidhaahdo uma aada dhalane, beertaadii ama maxay ahayd dhaqaalahaagii uma tasha kartid, oo lagu dilo ay maraysaa. Marka federaalku noloshii Soomaaliyeed caqabad inuu ku yahay ma loo maleeya?
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Waxaan siinayaa su-aal ka duwan, ma qabtaa? Haye, noo soo koob. Waad noo qorteen soo ma?
Wasiirka faafinta iyo wariyaha iyo waxaan salaamaa kooda senatarka iyo wariye Carab. Anigoo ugu faa'iidaysanaya su-aashan, jawaabta aan rabo inaan weydiiyo iyo su-aala labadaba Somali Cable horta kuwa u mahad celinaa horta. Marka labaad, su-aasha aan weydiinayo waxay tahay
Su-aasha hore u
Magaca
dowladda Mahad.
Mahad.
Su-aasha waxaan weydiinaa labada mas-uul. Markood anoo su-aasha ugu faa'iidaysanayo, waxaan weydiinaa dowladda federaalka xaaladda waddanka hadda ku jiro, amniga macnaha ma isbeddel ma ku imaan doontaa, mise mid waxaa waaye amniga isbeddel aan ku imaan doono weligeed? Shacabka rajadooda goormaa la soo celinaa? Dowladdan waxqabadkeeda, maadaama oo dowladda dhexe oo Xamar Muqdisho ujeedaan dhibaatooyinka ku badanaya waddanka caasimadda, arrimahan maadaama waddanka oo ku jiro xaaladan caadi ahayn, qaraxii ka dhacay Soobe 14
Waa tahay, Mahad, out of topic waxaa tahay, su-aashaas waa ka baxsan tahay. Amniga mar baan ka hadli doonaa. Waad mahadsan tahay marka Mahad, maadaama aad arrimaha amniga haye.
Arrinta uu walaalkay weydiiyey, federalismka ma hirgelayaa isagoo aan loo qaadin afti? Ma hirgelayo. Waa in dastuurka marka lasoo dhamaystiro afti loo qaadaa. Weli dastuurka hadda Somaliland on board kama aha. Dastuurka markuu soo dhamaystirmo waa provisional laftirkiis, ilaa qadiyadda Somaliland lasoo dhamaystirayo, Soomaaliya oo dhammaystiran, kadibna dastuurka afti loo qaado. Sidaas ba horta federalism ku yahay. Inta ka horeysa waxaa lagu wada shaqeynaya waxay tahay nidaamka federalismka sida uu qabyo qoraalku noogu yahay, isagaa loogu shaqeynaya, isagaa la diyaarinaya in afti laga dhigo. Taasaana runtii hadhowna Soomaali ay iskugu iman kartaa. Arrinta isdhexgalka shacabka.
Saameynta uu ku yeeshay walaalkii uu ka hadlayay federalismka armuu noo keenaa in ummaddu isdhexgeli weydo oo la yidhaahdo adigu umaadan dhalan South West, investment ma gashan kartid. Anugu ma aaminsan arrintaa.
Haye.
Waxaan aaminsanahay Soomaali meel kasta ay joogto isdhexgalkooda waxa ishaya waa siyaasiyiinta.
Haye.
Waxa ishaya waa siyaasiyiinta. Shacabku businesska waxay ku yihiin shareholders meel kastay joogaan. Shirkadaha ugu waaweyn dalka waxaa isla leh Soomaali o dhan baa isla leh, laysma haybsooco. Waa laga gudbay nidaamkii qabiilka ahaa runtii oo businesska iyo nolosha ku salaysnayd. Soomaali waa gudubtay. Wuxuu keeni doonaa federalismku waxay tahay developments uu keeni doonaa, wuxuu keeni doonaa in la hormariyo deegaanada, wuxuu keeni doonaa beeraha hadda leeyahay waa falan weyda, waa issue kale u baahan reconciliation oo qabaa'ilka dhexdiisa ah, taa waa la xalin karaa. Laakiin developments oo local developments ayuu federalismka inoo keeni doonaa. Laakiin haddii arrintaan raba inaan aad uga taxadir waxay tahay, haddii dadka hadda talada haya oo xildhibaano, senataro, wasiiro, dowlad goboleedyo, haddaan laga shaqaynin in la qurxiyo federalismka oo laga dhigo qaab Soomaali customize oo ay ku wada noolaan karto, waxaa iman karta inaan dadku xataa aqbalin.
Waaya.
Laakiin waa in laga shaqeeyo u baahanta.
Wax ka bedel haye.
Marka horeysa waa mahadsantihiin labadii dhalinyartahay su-aasha la weydiiyey. Ninkii hore waxaan ugu jawaabaya, horta taariikh yar baan laba erey dib uga noqonaya. Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay dhisatay 1966kii bay dhisantay. Waxay ku dhisantay laba dhinac oo Soomaaliya ah oo isu tegey oo jamhuuriyadda aasaasay. Markay aasaaseen 61-dii ayaa afti la qabtay, dastuuraa la sameeyey, afti baa la qabtay, afti dadweynaa la qabtay. Dastuurkaasaa horta ilaa maanta wax sharciga waafaqsan oo qodobadiisa aan la jebin karin dastuurkaas wey, waayo sharci kale oo meeshaa lagaga bixiyaa ma jiro ilaa maanta oo maray intuu maray. Kaasi wuxuu abuuray marka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sida uu senatorku yidhi, waxaa wax ka bedeli kara baan anigu qabaa in dastuur kale oo intii mara, haddii nidaam federaal lagu qaadanayo. Nidaamyo badan baa adduunka jira. Hadda Kenya oo kaleo dariskeenaahi sistamyada ka ugu fiican mid kamida bay leedahay oo dadka la gaadhsiinayo xukunkii hoos loo dejinayo, dhaqaalihii la gaadhsiinayo, federaal dowlado ah oo sidee keena madaxweyneyaal isgudub yaacaya aan ahayn ayay leedahay oo aada u fiican. Marka aniga waxaan isleeyahay marmarka qaarkood haddii lagu degdego dastuurkan iyadoo Somaliland maqan tahay in la yidhahdo waxbaa lagu dhisayaa, waxaa laga bixinayaa meesha sharciyadii dalku midka uu ku ahaa baa laga bixinaya. Marka dalkeenu wuxuu u baahan yahay number one in dib u heshiisiin dadka la heshiisiiyo, number two in la nabadeeyo. Markii labadaa la maro in la wada hadlo oo Soomaaliya system u roon oo ay ku midoobi karto ikaadi la qaato ayaa horta ayaa dalkeenu u baahan yahay. Inta ka horeysana sidii lagu talagalay waa markii Imbagati la joogay, maamul goboleedyada iyo xukuumaddu iskala shaqeeyaan dalka oo dhan in dib u heshiisiinna laga qabto, ummadda la heshiisiiyo, lana nabadeeyo iyadoo Somaliland ku jirto.
Way aad baad umahadsan tahay.
Kama jawaabin su-aashii wiilka, xuquuq buu leeyahay, xagga ka hadlay nabadda inaan ka jawaabaan jecelahay.
Waa ka baxsan tahay.
Hay waay.
Waa ka baxsan tahay. Haye, su-aasha, haye, hore u gal.
Magacaygu waa Maxamed Nuur Sheekh Cusmaan. Xildhibaanku, Xildhibaan Maareeye, wuxuu yidhi senatarada iyo xildhibaanadu ayaa u dhexeeya maamul goboleedyada madaxdooda iyo dowladda federaalka. Maadaama ay wada sheegeen in dowladda dhexe ay leedahay awoodda guud, maxaa ka hortaagan maamul goboleedyadu hadday khaldameen oo ay kaalintii ay lahayd dowladda dhexe ay kusoo khaldameen inay ka qabtaan oo yidhaahdaan annagaa idin matelnee ka jooga, oo maamul goboleedyo awooddiina awood aan ahayn hafaninina ka jooga, maxaa u diidan?
Waa fahamteen soo ma?
Absolutely.
Haye, waa yahay, haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Senatarka, xildhibaanka iyo Xasan Caddi iyo dhammaan khiyaarta kale waa salaamaya.
Kor u qaad xoogaa codka.
Aniga su-aasheeda waa laba su-aalood baan qaba. Mid waxay tahay shirkii maalinta dhood ka dhacay Muqdisho oo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, laba qodob oo muhiim ahaa dadweynuhu indhaha ku hayeen baan laga hadlin. Yacni qodobka ah guddigii macnaa golaha iskaashiga, maxaa miyaa laga tanaasulay? Khilaafkii Khaliijkana lama faahfaahine, ma iyadana mala dabool? Labada su-aalood baan qabaa.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Haye.
Okay, ninka magacyada ma qabanayo midhaa inay ku bilaabayna, anigu mashquulsanay, ma aqaan. Cabdinuur, su-aasha waxa weeye waa sax. Marka horeysa waxaan ku noqonayaa ereyadii uu dhahayey senatorka: dowladda dhexe waa hooyo, qof kastoo waxalaynaya way maslaxaysaa, way maslaxaysaa. Hadday ka xanaajiso inuu xalleeyaaba laga yaabaa. Marka had iyo jeer annaku dowladda dalkaa u tudhaynaa. Waxaa laga sheegay madaxweynaha inay yidhaahdeen golahana aqoonso, agtaadana waa fadhiisanaya, ra-iisul wasaare guddoomiyaha iyaga halka fadhiisanaya ayay ku yidhaahdeen. Waa ku ammaanaya madaxweynaha iyo waa laga diiday. Waxa la yidhaha golana ma jiro, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalkaan idiin aqoonsannahay. Waa ku ammaanaya runtii madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, ilaalinta sharciga intii macquul ah, intii macquul waa ku ammaanayaa. Marka ugu horeysa dowladdaasi waa hooyo, qof kasta oo xanaaqsan oo kacsan way dejisaa. Waa number one. Number two, waxaan ka cabsanaynaa inay naga diidaan oo gacanta intay iska dhufsadaan, ilaa waddankan weli waana hubaysan yahay, waana qabiile, ay Soomaaliya wax ka haleeyaan baan ka cabsanaynaa oo yidhahdaan war naga tago, idinka tagnay. Number three, xildhibaanada way ka cabsanayaan. Waa kuwan le 2020 ha la soo dedejiyo doorashadii. Waxay doonayaan mar kale inay degaankii la tagaan oo ninkii maalintii yidhi war sharciga ku dhaqan ay kasoo takhalusaan. Marka xildhibaano badan baa ka cabsanayoo leh war waxay doonaan ha haleeyeen, berey na dhibayaan, in naga daaya. Taas horta taas wey. Su-aashii labaad ee uu weydiiyey Khaliijka waa sax, waa isla tii hore weeye. Waa laga diiday, waa lagu heshiiyey in siyaasadda looga dambeeyo dowladda federaalka. Waa ammaantii aan sheegayo wey.
Waqti aan
Madashaasina sharciga ma waafaqsana, waana la isku qanciyey inaan la aqoonsan karin, laakiin way shiri karaan iyagoo biyaha iyo xoolaha iyo caafimaadka iyo waxbarashada ka hadlaya sida uu qabo qodobka 52aad. Way shiri karaan, sharcigu waa u ogol yahay.
Senatarkaan siinaynaa maadaama uu ra'yigiisa ku hadlaya, laakiin guddiga dib u heshiisiinta.
Waxaan rabaa ahaa processka hadda runtii ay ku wada shirayeen qoladan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Walaalkay waxaan u malaynayaa wuxuu ahaan jiray wasiirka warfaafinto, still waxaa moodaa spokesperson of the government role ah in intaa kaftan hayga ahaato. Waxaan ula jeedaa annaga mas-uuliyad baana saaran, dad mas-uuliyiin baan lasoo doortaan nahay, dalkan inaan isku hayno baa mas-uuliyad naga saaran tahay. Nimankan shiray iyo ururka ay samaysteen, prime ministerkana sharciyad kama rabaan, madaxweyne Cabdullaahi Farmaajona sharciyad kama rabaan. Sharciyadda ay rabaan waxay ku eg tahay inay iyagu shiri karaan oo ka hadli karaan issuega iyaga khuseeya. Dastuurkan inta waa siinaya, anoo taa total ku khilaafsanahay wasiirka, waayo asal waxa ah waxa shaqaynaya in laga wada hadlo. Wuu qiray. Waxaanu ka baqaynaa haddii aanu hadalkaa niraano inay dhahaan waa idinka tagnay. Haddaad og tahay inay kaa tegi karaan, waxaad awoodi kartaa inaad adiga shiriso inta iyaga shiri lahaayeen. Hadafka saxdana waa taas. Arrinta federaaleynta iyo dastuurka, qodob hadaaya baan rabaa in wax yar ka hadlo. Arrinta federaaleynta dastuurka, dalkan Somaliland waa case special ah oo ka duwan caseska dowlad goboleedyada. Somaliland as institution ama as entity, iyadoo Somaliland ah Soomaaliya political processkeeda kama mid ah hadda, laakiin as awood qaybsiga 4.5 ka noogu salaysnaa way ku jirtaa. Waa sax, marka lasoo dhammaystiro oo iyagu hadda processka ay ka qayb qaadanayaan, iyagoo qabaa'il ay kaga qayb qaadanayaan, institution aan ahayn, dalkaani afti guud ilaa ay ka dhacdo oo dastuurka afti loo qaado ma noqonayo federalismka wax well established ah. Aqbalaadda waxay ku xiran tahay 15-kii milyan ee Soomaalida ah inay ogolaadaan, because hadda dad kooban ayaa barnaamijkan u daadiyay.
Waxaan haystaa 4 daqiiqaan haystaa, laba su-aal oo su-aal adiga ku gaar ah iyo hal su-aal oo idin dhex dhigayo. Nidaamkii federaalka waa laga hadlay. Xilligan afti dadweyne in la qaadana waxbaa ka dhiman. Ma lagu sii socon karaa federalismka? Ma lagu sii socon karaa Soomaaliya, mase waxay u baahan tahay nidaam kale oo ay ku shaqeyn karto? Haye, bal su-aashaas marka hore ka jawaab.
Bismillah. Runtii maya, anigu hadda ma qabo in la bedelo iyadoo aan weli sidaan kuu sheegay tallaabooyinkii aan sheegay la qaadin ee ay kamid ahayd maaragtay in dalka dib u heshiisiin guud laga qabto oo in wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland la xaqiijiyo oo la bilaabo, in la nabadeeyo oo nabadda aynu isugu tagno. Intaas markay dhacdo, Soomaaliya systemkay qaadanaysa iyo sida Jamhuuriyaddii Soomaaliya u jirayso Ayaa furan in laga wada hadlo, laakiin hadda waxaan qabaa in lagu dhaqmo, laakiin laysku celceliyo in sida uu sharcigu waafaqsan loogu dhaqmo.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa su-aal. Waxaad ka mid tahay guddiga guddi dib u heshiisiin oo maarata federaalada, maamulada federaalada, iyo waxaan lagu maqaalaa in saddex xubnood laydinku kordhiyay oo dawladdu ay tiri ilaa saddexdaas xubnood waa in lakugu daraa oo 10 laydinka dhigo. Arrintaas maxaad ka sheegi kartaa?
Arrintaa way jirtaa. Guddiga runtii kalfadhi golaha yeeshay baa doodii ay sameeyeen bay ka dhalatay in guddiga la magacaabo. Kadib marka hore toddoba xubnood buu ahaa. Sida xeer hoosaadka noogu qorana, awoodda magacaabista guddiyada waxaa iskale guddoonka iskale, iyagaa magacaabay. Kadib senataro ka tirsan senatarada baa dood guddoonkii guddiga joogtada waxay usoo gudbiyeen codsi ah in doodii ka dhacday, iyadoo lagu base garaynayo dadku waa kala fikir duwanaayeen, in ay ka dhex arkeen ashkhaas qaybtood inay ka maqan yihiin ama dooda rag mateli karay inay ka maqan yihiin.
Oo dhinaca dawladda u mateli kara.
Maya, waxaa laga doodaya waxay ahayd dowlad goboleedyada iyo ma filayo matalaad dowlad. Ergaas ma saxsana saan isleeyahay, sababto ah qofkan waa xildhibaan, dowladdana uma shaqeeyo. Anigu runtii waxaan aaminsan in la kala saaro, separation of powers. Annagu law makers aan nahay. Anoo xildhibaan ah ma noqon karo afhayeen dowladeed. Dowladda ciddaan la xisaabtamaya weeye, maaha inaan iyada afkeeda ku hadlo. Waxyaalaha Soomaaliya ka khaldan waxaa ka mid ah in laga shaqeeyo oo qofka xildhibaanka uusan garanaynin oo maantana Villa Soomaaliya joogo oo Villa Soomaaliya raba inuu spokesperson u noqdo. Waxa Soomaaliya dib u dhigan waa taas. Dowladda annaga waxaan ku leenahay oversight. Haddaan iyaga u tago oo aan spokesperson u noqdo, oversight kama samayn karo, la xisaabtan kama samayn karo.
Taas iyo
Waxay ka timid senataraday ka timid, anigu isaan aaminsanahay. Wararkan ah dowladda pressure garaysay aqalka oo tiray xubno kale ha lagu soo daro ama guddiga, fikir ahaan ma comfortable kuma nihin, u malayn maayo inay jirto. Anigu shakhsiyan runtii madaxweynahana waa la kulannay, si fiican oo sharaf leh oo de cooperative ah buu nala shaqeeyey intii aanu anagu shaqeynaynay. Prime ministerka sidoo kale, dhammaantood nooga mahad celinayna. Waxaana aaminsanahay shirkan runtii haddii uusan muujiyeen madaxweynuhu biseel siyaasadeed, hadduusan muujiyeen, shirkan maanta ma gaareen meeshuu gaaray. Isagaa invitation ka diray, which is muhiim inaan xuso. Isagaa invitation ka diray, isagaa u yeeray. Way jiraan shakhsiyaad systemka dowladnimada si khaldan u isticmaalay oo maanta criska dalka jiraayay intaa gaarsiiyey, waa laga yaabaa inay jiraan, laakiin tan saxda waxay tahay roolka madaxweynaha uu qaatay oo ah shirka inuu hirgeliyey, kadibna shirkii uu guul ku dhammaaday. Qadiyadan oo khaliijkana wax weyn dee issue ma ahayn, oo dee waxa asal ahayd in marka hore politically horta in la isfahmo. Asal waxaa political in la isfahmay, wixii dambe laga wada shaqeeyo, wayna ballameen. Arrintan waxaan arkaa guul Soomaaliyeed inay tahay runtii oo ay hore u qaaday.
Aad baad umahadsantihiin, aad baad umahadsantihiin daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxaan aada uga xumahay in dad badan oo fadhiya in waktiga u dhacay oo farsamo yaqaanadu ay leeyihiin waktiga waa dhammaaday. Aad baan kugu mahad celinayaa sida wanaagsan ee aada iga aqbashay inaad timaado. Adinkoo dhan, dhalinyarada, siyaasiyiinta, kulligiin waan idin mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Senator Maxamuud Mashruuc oo runtii maanta ay ku adkeed in uu yimaado stuudiyaha, laakiin iga aqbalay inuu stuudiyaha iga aqbalo inuu caawa yimaado isagoo aada u mashquulsanaa, iyo xildhibaankoo sidoo kale aada u mashquulsanaa oo asna iga aqbalay inay caawa barnaamijka dooda igala qayb galaan. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo waxaan kale u mahad celinayaa Faarax UK, Saalax iyo Cabdiraxiin Caylaawe. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.